Maanta ayaa la filayaa inay kulan yeeshaan xildhibaanada Maraykanka ee aqalka Koongareesku, kulankaasi oo la sheegay in lagu tirin doono laguna xaqiijin doono codadka doorashadii madaxweynenimada Maraykanka. Labada aqal ee Koongareeska iyo aqalka wakiilada ee sare ayaa kulan wada jira yeelan doona maanta, waxaanay furi doonaan waraaqaha xidhan, kuwaasi oo laga soo qaaday 50 gobol, islamar ahaantaana ay ku xusan yihiin natiijadii codbixintii doorashada Maraykanku. Hanaanka doorashada madaxweynenimada Maraykanka ayaa kasakow marka laga yimaado codka dadweynaha, waxaa doorta iyaguna tiro cayiman oo loo yaqaano codadka ergada. Kuwaasi ayay tiradoodu dhan tahay 538 qof, iyadoo Biden uu helay 306 cod, halka uu Trumpna helay 232 cod. Xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee aqalka Sanadka ayaa wada dadaalla ay ku doonayaan in dib loogu dhigo tirinta codadka, iyadoo taageerayaasha xisbiga Jamhuuriguna ay iskugu imanayaan magaalada Washington DC ee caasimadda dalka Maraykanka, kuwaasi oo dalbanaya in la laalo natiijada doorashadii madaxweynenimada Maraykanka. Xildhibaanada ka tirsan aqalka Sanadka kuwaasi oo doonaya in dib loo dhigo tirinta codadkan ayaa waxaa hogaaminaya senatarka Ted Cruz, iyagoo tiradoodana lagu tilmaamay tobaneeyo xildhibaan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence ayaa taageeray qorshaha xildhibaanadan ka tirsan aqalka Sanadka. Qoraal uu soo geliyey bartiisa Twitter-ka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku sheegay codsiga ah in laga qayb galo bannaanbax uu ku sheegay badbaadi Maraykanka. Kala qaybsanaanta xisbiga Jamhuuriga ayaa soo ifbaxday kadib markii hogaamiyaha aqalka Sanadka ee xisbiga Jamhuuriga Mitch McConnell uu garwaaqsaday guusha hogaamiyaha Maraykanka loo doortay Joe Biden. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.